الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. انصر أخاك ظالما أو مظلوما. Walaalkaa haddana waxaan yidhi walaalkaa u hiili. Qodobkaa intaas. Aniga ra-iisul wasaarahaygu waa Xamse Cabdi Barre. Anigoo difaaca, waxaan u difaacaa kursigaan la leeyahay. Waxaan u difaacaa inaan Cumar Cabdirashiid soo doonan. Waxaan u difaacaa inaan Gaas soo doonan. Waxaan u difaacaa inuu xaq u leeyahay, maadaama wuxuu 4.5 yihiin. Hadda ninka gurigiisa arkina miihi, ninka isaga xafiiskiisa arkina miihi. Dulmiga iyo baadilka ayaan diidayaa oo aan ka difaacaya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafay. Shalay shir jaraa'id buu qabtay, ma jeclaysan. Arami baa hadalkiisu u ekaa amaba ahaa. Waxaan ra-iisul wasaaraha leeyahay bikulli ixtiraam, haddaad Xasan Sheikh naga difaacdo, annagoo xaq u leh waxa kursiga uu ku fadhiyo inuu yahay kursi ummaddii Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarew, aniguna waxaan difaacayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Nin hadda Daarooda oo ku soo weeraray ma jiro, laakiin shalay adaa wax weeraray. Waad ka daranta. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, isagoo xubin sharaf ah buu codeeyey. Dowladnimada oo dhan ee hadda lagu jiro waa xaaraan. Haddii ay dad looyara ah iyo sharci yaqaan iyo aqoon-yahan ay heli lahayd, waa la yskaga aamusay. Wuu codeeyey. Dembi ka weyn oo Xasan Soomaali ka galay maba jirtaba. Waa qodob. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Suurat Albaqara iyo Suurat Almaa'ida iyo Suurat Annisaa kama uu akhriyi jirin Hotel Jasiira. Wuu naqdiyaya dowladdii ka horreysay. Miyaad xaq noogu leedahay inaad tiraahdo Xasan yaan la naqdiyin? War Soomaaliya garqaada, Xasan waa la naqdiyayaa, waa la mucaaradayaa. Maxaa wacay? Kursi uu leeyahay kuma fadhiyo, wax ummadi leedahay buu ku fadhiyaa. Warintaana ra-iisul wasaaraha bikulli ixtiraam iga gaarsiiyey. Dastuurku muwaadinka xuquuq buu siinayaa uu ku naqdiyo dowladnimada. Arrinkaagu yaanu noqon Markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanayaan. Markaad hebel duqayso yaa reer hebel damqanaya. Anigu reer hebel qolo ku sheegi maayee, ama koox ama saaxiib. Markaa ra-iisul wasaare, waa ogahay saaxiib baad Xasan tihiin, dadka ogol baanahay inaadan ka hor iman, laakiin xuduuddii xorriyadda aasaasiga ee qofka abaad soo dhaaftay. War kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Ninkugu xadgudbi karaana ma jiro, nagumana xadgudbi kartid, kamana hor iman kartid. Xasan Shiikhna kama hor iman karo xuquuqda aasaasiga ee dastuurka ku qoran. Miyaan caytamay? Miyaan habaaramay? Waa dhaliil, waa mucaaradnimo. Yaa diidi karaa? Ma Xasan baa diidi kara in la mucaarado? Madaa diidi kara in laydin mucaarado? Khaaf Allah, khaaf Allah. Anta rajul saayim, anta rajul diini. Nagama kaa qabato, nagama kaa qabato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dastuurku waa dastuur cusub. Maceebbaa? Ma indhahaadna qabanaysaan? Dee nama qaban kartaan. Waa dastuur cusub oo u sii socda muddo kororsi inaad sii joogtaan xukunka. Hadday Soomaali idinka yeesho, ahlan wasahlan. Haddii laydinka diidana, ahlan wasahlan. Caanaha kule waa dastuur cusub. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ma jecli inaan aniga iyo ra-iisul wasaaruhu isxagxaganno. Kuwii kaa horreeyey barakala'aan baanu ku kala tagnay, waana ku kala maqannahay. Yaynan barakala'aan ku kala tegin. Alxaqiiqa waxay u aasaasan tahay inay runta sheegto, cadaaladda sheegto, xaqa sheegto, baatilkana waa ka xaaraan. Warintaana Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, iga gaarsiiya. Alxaqiiqa, rabbanaa aatiina maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaama inaka laa tukhlif almiicaad. Alxaqiiqa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn.
Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha